Kala socotaa qisadii diyaaraddii ku burburtay waddanka Scotland ee loo yaqaanay qisadii Lockerbie. Waxay ahayd 21-kii Disembar sannadkii 1988-dii markii diyaarad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo ay leedahay shirkadda Pan American ay ku dul burburtay tuulada Lockerbie ee waddanka Scotland. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda oo dhammaa 259 qof waa ay wada dhinteen. Sidoo kale waxaa goobta ku dhintay dad gaaraya ilaa tobaneeyo qof oo tuulada ay diyaaradda ku dul dhacday ku sugnaa. Dadka dhintay waxay ahaayeen Amerikaan iyo Scotland. Markiiba dhacdadan waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen waddanka Libiya. Diyaaradda oo ka soo kacday waddanka Malta oo xuduud badeed la leh waddanka Libiya ayaa la sheegay in shirkadda diyaaradaha ee waddanka Libiya xafiiskeeda Malta inuu arrintu wax ka ogaa oo uu diyaaradda soo saaray boorsooyin ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, sababayna shilka diyaaradda. Dowladda Libiya arrintan waa iska fogaysay. Baaritaan ay sameeyeen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska socdayna muddo 3 sanaa ayaa ugu dambayn waxaa farta lagu fiiqay inay arrintani ka dambeeyeen laba muwaadin oo reer Libiya ah, laguna kala magacaabo Cabdilbaasid Almaqraxi iyo Amiin Khaliifa. Arrinta baaritaanka oo ay sameeyeen CIA da Maraykanka iyo sirdoonka Ingiriiska ayaa ugu dambayn waxaa ku gacan sayray madaxweynihii Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi, isagoo sheegay in kiiska diyaaradda la siyaasadeeyey, dowladdiisana aysan waxba ka ogeyn. Sidoo kaleento wuxuu aad u diiday in muwaadiniin reer Libiya ah loo gacangeliyay waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska si loo maxkamadeeyo. Wuxuu soo jeediyey in waddankiisa lagu maxkamadeeyo arrintaasi oo ay Maraykanka iyo Ingiriiska iska diideen. Qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobay, tirsigiisana uu ahaa 748, soona baxay sannadkii 1992-dii, gadaalna ay ka riixayeen waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxaa cunaqabatayn dhaqaale iyo mid ciidanba lagu soo rogay waddanka Libiya si cadaadis loo saaray inay raggaasi soo dhiibto. Wadahadallo iyo dhexdhexaadin la galay kadib, sannadkii 1999-kii hogaamiyaha dalka Libiya Mucamar al Khadaafi waxa uu oggolaaday in labada muwaadin lagu madaxkamadeeyo waddan saddexaad, kaasi oo laysla gartay inuu noqdo waddanka Holland. Maxkamadaynta oo socotay muddo 3 sanaa kadib, waxaa Cabdilbaasid Almaqrixi oo ahaa madaxa xafiiska shirkadda Libiya Air ee waddanka Malta lagu helay dembi ah inuu isaga ka dambeeyey qaraxii diyaaradda, mas-uulna uu ka ahaa dhimashada dad gaaraya 271 qof. Cabdibaasid Almaqrixi ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in madaxa ha ku furtaa, iyadoo Amiin Khaliifa lagu waayay wax dembi ah, dibna loogu celiyey waddankiisa Libiya. Sannadkii 2003-dii hogaamiyaha waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa qirtay in waddankiisa uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay tuulada Lockerbie ee waddanka Scotland, isagoo sheegay in Libiya ay diyaar u tahay inay magdhow siiso qoysaskii dadkii laga geeriyooday. Taasina waxay keentay inay isku soo dhowaadaan waddamada Libiya, Maraykanka iyo Ingiriiska. Intuu socday dagaalkii sokeeye ee waddanka Libiya, gaar ahaan sannadkii 2011-kii, ayaa wasiirka cadaaladda ee waddanka Libiya ee xilligaasi, oo markaasi uuna iska casilay xilka wasiirnimada kuna biiray qolyaha kacdoonka wada ee waddanka Libiya, waxa uu sheegay in Mucamar al Khadaafi uu isaga ka dambeeyey amarka ah in diyaaradda la qarxiyo, waana arrinta uu in badan iska diidi jiray Mucamar al Khadaafi. Agoosto 2009-kii dowladda Scotland ayaa go'aansatay in la sii daayo Cabdilbaasid Almaqraxi sababo lagu sheegay mid caafimaad, kadib markii Cabdilbaasid laga helay cudurka kansarka. Wasiirka cadaaladda ee waddanka Scotland oo hadlay ayaa sheegay inay go'aansadeen in Almaqraxi la sii daayo arrimo caafimaad darteed. Markii Almaqraxi uu ku laabtay waddanka Libiya sannadkii 2009-kii, waxaa loo soo dhoweeyey sidii haliyey oo kale. Isagoo saxaafadda kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa wuxuu sheegay inuusan gelin wax dembi ah, uuna u xirnaa isaga oo la dulmiyey. Wuxuu yidhi: "Xukunka laigu riday wuxuu ahaa mid siyaasadaysan ee ma ahayn mid saxa." Sannadkii 2012-kii ayuu Cabdilbaasid Almaqrixi ku dhintay waddanka Libiya, isagoo isla waddankaasi lagu aasay. Qadiyaddii Lockerbie-na halkaasi ayay ku soo xirantay.